Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray 10-ka maalmood ugu dambayso ee bisha Ramadaan?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب، تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, saan ognahay, 10-ka maalmood oogu dambaysa ee bisha Ramadaan waa 10-ka habeen oogu fadli badan sanadka dhan, the entire sana, 360 iyo dhowrka maalmood, 10-ka habeen oo ugu fadliga badan waaye. Habeenadaasna waxay fadliga ku yeeshteen waxaa waaye waxaa ku jirto Leylat Alqadr. Culummada waxay dhaheen maalmo ahaan 10-ka maalmood oogu fadliga badan waa 10-ka maalmood ugu horreysa ee bisha Dilxij, 2 bilood kadib waaye. Habeen haddaan sheegnana, 10-ka habeenoo ugu fadliga badan sanadka dhan waa 10-ka habeen ugu dambayso ee bisha Ramadaan. Sababta waxaa 10-ka habeenna waxaa ku jirta Leylat Alqadr, 10-ka maalmood ugu horreyso Dilxijana waxaa ku jirta maalinta Carafo. Marka 10-kaas maalmood waxay fadliga ku yeelatay maalinta Carafaa ku jirto. 10-kan habeenna waxay fadliga ku yeelatay waxaa waaye Leylat Alqadr ayaa ku jirto. Leylat Alqadrna fadligeeda waa ka soo sheekeynay. Qofkii raba inuu ogaado Leylat Alqadr waxay tahay, fadligeeda, waxa la sameeyo, goormaa waaye, ha ku noqdo xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Hadda su-aasheenna haddaan u soo noqono, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 10-ka maalmood u dambaysa ee bisha Ramadaan waxyaaluu samayn jiray. Waxyaalahaas maxay yihiin? Muxuuna u samayn jiray? Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan uu samayn jiray, laakiin afar arrinaa u muhiimsan. Afartaas arrin oo Caaisha radia Allahu canhu noo sheegayso ayaa rabnaa inaan dhegaysano, saan annaga u samayno, annagoo ku dayanayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, raadinaynane wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam raadinayay. Tan ugu horrayso Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam samayn jiray waxaa waaye 10-ka maalmood aad iyo aad iyo aad ayuu ijtihaad usgelin jiray, u dadaali jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray. Wuxuu maalmaha kale samayn jirin ayuu samaynayay. Caaisha radia Allahu canha ayaa noo sheegayso, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Albukhaari. Caaisha radia Allahu canha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof dadaalo, juhdi badan bixiyo. 10-ka maalmood u dambaysa ee bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uusan mar kale u dadaali jirin. 10-kaas maalmood dadaal gooni ayuu samayn jiray, waxyaalo uu maalmaha kale samayn jirin ayuu samayn jiray. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa ijtihaadid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe loo dhaafay oo nebi ahaa, hadduu ijtihaadi jiray 10-kaa maalmood, adiga iyo aniga halkeen joognaa, walaalo? Sidaa darteed 10-kaa maalmood aan ijtihaadno, Qur-aan badan aan aqrino, soonka aan ilaalinno, qiyaami leyl badan aan tukanno, ducooyinka aan badsanno, adkaarta aan badinno, qur'aan sadaqooyinka aan badino, camal kastoo wanaagsan badi, ijtihaad badan sameey. Khayr Allah ku siiya, Leylat Alqadrina Allah ku waafajiya. Arrinta labaadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray waxaa waaye kaana yactakif, wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka iyo fadaa'ishiisana waa ka soo sheekaynay. Qofkii raba ha u noqdo xalaqada toddobaad iyo xalaqada sideedaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yactakifu fii Ramadaan 10 ayaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ramadaan walbo wuxuu ka ictikaafi jiray 10 maalmood.
Falama kaana alcaam aladii qubida fiih, sanadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhimanayay, sanadkii ugu dambaysay, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa ictikaaftid adigoo ku dayanaysa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 10 maalmood inaa ictikaafto maxay kaa dhibaysaa? Waxbo. Ku daya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ictikaaf saa u heshid Leylat Alqadr. Arrinta saddexaadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray 10-ka maalmood waxaa waaye kaana yuuqidu ahlahu, ehelkiisuu soo kicin jiray, xaasaskiisuu soo kicin jiray, qaraabadiisuu soo kicin jiray, gabdhihiisuu soo kicin jiray. Muxuu u soo kicin jiray? Si inay tukadaan, siday u tukadaan, ay u ducoystaan, ay dikriga u aqristaan, siday aga faa'iidaystaan 10-kan habeen, 10-ka habeenuu ugu khayr badan maadaama uu yahay. Naftiisa keliya Nebi Maxamed sal lla ly slam kumuusan koobin, qaraabadiisa albaabkuu ku soo garaaci jiray. Quumuu, kaca ayuu dhihi jiray, ka faa'iidaysta. Bal Faatima iyo Cali radia Allahu canha inuu canhum inuu guriga tago, guryaha ku garaaci jiray, kaca, tukada, ka faa'iidaysta ayuu dhihi jiray. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay ehelkaaga soo kici. Telefoonaaba jiray zamankan. Kici xaajiyada, kici ilmaha, kici hooya, kici aabba, kici eedda, kici qaraabada dhan kici, war ka faa'iidaysta, 10 habeen waaye, tukada inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Ku daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayr Allah ku siiya. Arrinta afaraadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray waxaa waaye kaana yataxaraa leylat alqadr, wuxuu raadin jiray inuu ogaado Leylat alqadr. Dadka wuxuu dhihi jiray caawa see waaye cirka, bannaankuu soo bixi jiray, daruurtuu fiirin jiray, markii waaga la baryo qorraxduu fiirin jiray siduu ku ogaada Leylat alqadr. Xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaa, Saxiix Albukhaari ku jiro, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taxaruu leylat alqadr, war Leylat alqadr raadsada, fi lcashri alawaakhir, fi lwitri, habeenada tira isdhaafka, aad numberka tira isdhaafka ka raadsada Leylat alqadr, habeenka 21-ka, habeenka 23-ka, habeenka 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenadaas ka raadi Leylat alqadr. Nebigana wuu raadsan jiray, adigana waxaa loo baahan yahay marka inaad raadsatid. Sidaa darteed annagana waxaa naalaga baahan yahay inaan raadino Leylat alqadr, inaan ku ijtihaadno, habeen walba aan fiirino habeenkay tahay, aan dareenna inay tahaynahe ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Caaisha baray inaan ku ducaysano: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ugu dambayntii, walaalaha Ilaah dartiis u jeclahay, waxaan rabnaa inaan ku dadaalno arrimuhu Nebi Maxamed sal alla alay slam samayn jiray. Wax badan uu samayn jiray, laakiin afartan arrin aan ku dadaalno suu Ilaahay noo waafajiyo Leylat alqadr. Oo ugu horreeya ictikaaf, ijtihaad badan aan samayno, ehelkiina aan kicino, Leylat alqadrna aan raadsanno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Ilahay subxana wa taala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.